Xaflad ay ku qalin jabinayeen 343 hooyo oo bartay akhriska, qoraalka iyo xirfadda dawaarka oo ay iska kaashanayeen hay-adda Pharo Foundation iyo wasaaradda waxbarashada qaybteeda waxbarashada dadban ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada ee hay-adda Pharo Foundation oo ka warbixiyey heerarkii ay soo mareen ardaydani.
Maanta waxaa xaggan inoo qalin jabinaya 349 hooyo oo bartay akhris, qoraal iyo dawaarka muddo 6 bilood ah. Kulligeen waa wada ognahay, hooyadu waa lafdhabarka qoyska iyo bulshadaba. Hal hooyo oo wax la baray waxay la mid tahay in la baray bulshada oo dhan. Marka waxaa farxad leh inaad u sabirteen waxbarashada aad dhiganayseen oo maanta aad guul ka gaadheen. Ta kale waxaan doonayaa idiin sheego, hooyo kasta oo dhammaysay qeybta dawaarka waxay toshay dareeska ay maanta ku qalin jabinayso, taas oo micnaheedu tahay inaad arki karto xirfadda ay hooyooyinkeenu barteen. Waxaan jeclaan lahaa imanka inaan si gaar u mahad celiyo Sucaad, agaasime Sucaad, oo runta haddaan sheego si wanaagsan nala shaqaysay mar walba. Dhammaantiin waxaan idinka tegayaa inaad halkaa kasii wadaan cilmiga, waxbarashadu ma dhammaato.
Dhanka kale, sarkaal ka socday hay-adda Pharo Foundation ayaa sharaxaad ka bixiyey islamarkaasina ku dheeraaday doorka ay ku leeyihiin waxbarashada iyo dugsiyada ay gacanta ku hayaan.
Wax 18 KG ayay hay-adda Pharo gacanta ku haysaa. 15 waa Hargeysa, saddexna waxa weeye waa Berbera. Waxaana ku sii jira qaar kale oo inoogu soo socda haddii Allayna gaadhsiiyo ayaa waddada inoogu soo jira. Waxaa kaloo jira dugsiga farsamada ee Togdheer ku yaalla oo lagu barto saddex xirfadood. Difcaddii saddexaad baa iyagana halkaa dhammaysanaysa oo barata laydhka, solarka, waxay bartaan biyaha, plumbingka iyo paintingka, decoration. Intaas saddexdaa xirfadood baa halkaana lagu bartaa oo difcaddii saddexaad baa imika qalinjabin doonta maalin dhow. Imika practicalkii bay ku jiraan oo waxay la shaqeeyaan kambaniyada waddankeenna ayay la shaqeeyaan oo ay practicalkii ku soo qaadanayaan.
Qaar ka mid a ardaydii baratay akhriska, qoraalka iyo xirfadaha dawaarka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in ay haweenku wax bartaan.
Anigu aad baan u faraxsanahay maanta, dumarkaa ugu faraxsanahay. Waxaan ahay ardayad ka qalinjabisay qaybta waxbarashada dadban. Sida runtiina waxaan ku yidhi weli alaankaana dabadan hayaa qaar badanoo waxba fahansanayn oo imika de sidaydii hore aba wax fahansiiya. Sida runtiina, maasha Allah tabaariga, halkii kagamaan hadhin, waan berber taaganay inta wax baranaysa. Kuwa banaanada iska fadhiyaan u yeedha, waxaan idhahdaa: "Bisinka maxaa idin fadhiisiiyey? Kaalaya, halkana wax lagu baranayaa, macallimiinta ka faa'iidaysta." Wasaaradda inoo soo jeeda, waxaan ku yidhi agaasime Sucaad oo inoo heelan, maasha Allah tabaariga, oo ina garab taagan, maasha Allah baan leeyahay. Marka ardayda maanta qalinjabinaysa, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Dawaarkii waan bartay, maxay waxbarashada akhriskii qoraalkii waan bartay, maxay ubadkayga ayaan mar la qalinjabiyey, maasha Allah tabaarika. Kuwa jaamacadaha ku jirana waxaan isleeyahay heerkooda aad gaadhi, aad la qalinjabisi. Waxbarashadii weli kamaan hadhin. Waxay naga yara liita, aad u liita, oo qaybta waxbarashada iyo qaybta Faaraba ka codsanaya ragga gidaarada fadhiya ee waxaan ku waxba aan baranay ee akhriskii qoraalkii la liita, ee weliba gabadhii oo baxaysa canaananaya, odhanaya: "Kaale, anigaa wax kuu xariiqaaye." Muxuu kuu xariiqaa? Macalinka halka kugu yeedhaya, macalimadda halka kugu yeedhaysa. Xataa xagga qaybta raggaan ka liidanaa. Markaa ragga xagga raggaan dhaliil saaraya, maasha Allah tabaariga. Dumarka waxaan leeyahay soo baxa, wasiiryaagaa sibaynu isu sharaxayna, maasha Allah tabaariga.
Hay-adda waxna bartay ee wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anagu waxaanu ka mid nahay ardaydii soo dhammaysay afka Soomaaliga, imigana u gudubtay waxbarashada dawaarka, kana qalanjabinaysa. Insha Allahu kuwii ku anfacma Ilaahay naga yeelo. Ardayda wasaaradda
Saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta waaxda waxbarashada dadban, oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay hore u sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaynu maanta iskugu nimid waxa weeyaan xafladda qalinjabinta ee 350 hooyo iyo hablo iskugu jira oo ka kala baxay lix dugsi oo ku yaala magaalada Hargeysa, oo ay si wada jira gacanta ugu hayeen hay-adda Pharo Foundation iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Faro ay maalgelinta iyo maxay lahayd wadista wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinteeda iyo isku jiraana ay lahaa ay barnaamijka fulintiisa ay mas-uulka ahaayeen. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha subxaanahu watacaala idiin suurtageliyey inaad soo gaadhaan maanta ama aad gurataan midhihii bilowgiisii aynu wada ogeyn ee aad iskuullada gashaan idinkoon waxna qori karin, waxna akhriyi karin, maantana aad ku dhowdihiin mutacalimiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa laga helaa baan leeyahay. Intaa kadib, qiimaha waxbarashadu ay leedahay diinteena inooga warrantay. Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii ugu horreysay, aayaddii ugu horreysay ee lagu dejiyey iqra bay ahayd. Waxyiga markii ugu horreysay iqra baa lagu yidhi. Ma anaa biqaari, waxba ma akhriyo buu nabigeenu yidhi. Dabadeedna halkaasuu waxyigeenu ka bilaabmay. Mar kale qur-aankeena waxaa ku jirta: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, miyay siman yihiin kuwa wax qora ee wax akhriya ee wax garanaya iyo kuwaan garanayn? Sugaanteena Soomaalida, awaankeena weyna Allah u naxariista ee Hadraawi waa kii lahaa: qalinkaa wax suureeya, kugu simo halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunta fura ku-hayntiisa. Marka dardaaranka maanta aan idin siinaa waxa weeyaan sunta fura ku-hayntiisa, waa macnaheedu ay tahay qalinkaa sii daynina. Maanta waxaad joogtaan bilow, meel fiican baad maraysaan. Halka aad maanta taagan tihiin waxaan ku dardaarmayaa sidaa dadkii iga horreeyay oo dhan ay ku dardaarmeen inaydaan dib uga noqonin, hore aad uga socotaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin laga guddoonsiiyey 343 haweena oo bartay qoraalka, akhriska iyo xirfadaha dawaarka.